Waa i cayne ani, waa Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jibinaysaa.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
In dadka aan ka soocanahay oo adiga ay niyad duunaysid oo adiga ay dilaysid.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Ogsoono laxaadka adiga lagu siiyey Ilaahay ani iima saweynin, laakiin Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa inaan ku dul qaadan. Waa ogahay ma socon kari, waa ogahay ma istaagi kari, waa ogahay wax badan ma qabsan kari, laakiin mar walba niyadda waxaan iska idhahdaa inaan wax kasta qabsan karo, inaan wax walba samayn karo, inaan wax walba.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ka dhab kusii oo share la dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waa maalintii sagaalaadka ee Dilxaj. Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo. Waa soomanahay, inta soomanay soonkooda kuwa la aqbala Allah ka dhigo. Markiin intaas kaga gudbo, maanta waxaa inoo hayaa muuqaal murugadiisa wato, runtii calool xumana wato. Muuqaalkan markaan soo arkay waxaan jeclaystay inaan ka hadlo, ra'yigeyga aan ka dhiibto hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka hore intaanan war idinku daalinin, muuqaalka aan wada daawano.
Aniga waxaan ahaa shalay gabar soconaysay, ordaysay, caafimaadkeeda tamaam ahaa, ilmaheeda iyo walaalaheeda iyo reerkeeda u taagan, balse qadar Ilaahay ku dhacday.
Gabadhan waa wada taqaaniin, waa gabar caan ah, Faiza la yirahdaa. Waxay ku magac dheer tahay ama caan ay ku tahay Faiza Wadani. Shalay waxay ahayd ciidanka qaranka Soomaaliya ay ka tirsaneed. Dhaawac ayaa kusoo gaaray, dhabarka ayaa jug ka gaartay. Jugtaas darteed ayay lugaheeda u beeshay oo ma socoto, kursi ayay ku fadhisaa. Haddana waxay ku nooshahay dalkan Germany aan anigu naftirkeyga ku noolahay. Sidaa ogtihiin, dadka Yurub jooga ama Soomaalida oo dhan maanta waxay kusoo aruureen social media ay ku wada jiraan. Dhibaataa haysato, maalin walba aflagaada ayaa lala dul taagan yahay. Sababto maxay tahay?
In laygu aflagaadeynayo dhibaatadii ay haysato, in laygu xaganayo marxaladda aan ku jiro. Qof walbo
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Sheegaa waxa afkiisa uu soo maro. Waan isku dayay inaan dul qaato, waan isku dayay inaan samro, balse waxaa u moodaa dadka oo jaahiliinta inuu social media kusoo bateen.
Gabadhan waxay baashaal usoo gashaa iyo madadaalo barteeda TikToka, sababtoo Yurub ayay joogtaa. Yurubna inta badan kelinimo ayaa loo nool yahay. Waxay baashaal iyo xoogo stresska inay iskaga disho doorbiday in ay TikTokeeda soo gasho, ay ka baashaasho. TikToka ama social media kumbaleedbo dadka maanta waxay noqdeen inay wax aflagaadeeyaan, wax caayaan, waqtigooda dhanba cay ku bixiyaan. Gabadhan waxaa lagu aflagaadeeyaa jiisaa tahay, maxaa u fadhisaa, maxaa u socon la'dahay, maxaa kursigaan u saaran tahay? Iid maa rabti inay jiis noqoto? Iid maa rabti kursi inay ku fadhiisato? Iid maa rabti kursi mutaxarik in lagu riixo? Iid maa rabti wheelchair inay ku fadhiisato, ay wheelchairka korkiis ay muuqaala kasoo dubta? Ayada maa rabtay? Waa maya. Marka waxaa cajiib ee Soomaalida, waxaa la leeyahay dadka Soomaalida waa dad xadaari ah, laakiin aniga halkan waxaan ka qiraa dadka Soomaalida inay wada jaahiliin yihiin. Maxaa yeeli dheh, social mediaha lasoo galaa, aflagaada leeba loo soo galaa, howl kale ma jirto. Markii aad dhahayd maxaasaan u leedahayn, wuxuu lagu leeyahay aniga runaan sheegoya, maxaa iida jiiso ay kursi ma ku fadhiso? Yaaqay, Carab waxay tiraahdaa: "Ixdar laa tajrax mashaacir annaas wa taquul ana sariix. Hunaak farqun bayna alsaraaxa waalwaqaaxa." Adiga intaa qof soo cayso, adigana gar ha isku yeelin oo ha dhihin. Yacni maahmaahda Carbeed waxay leedahay: ka digtoonow oo iska jir qof ibna aadan in aad dareenkiisa dhaawacdo. Markii lagaa su-aalo lagu dhahona maxaa saas u leedahay, aniga runtan sheegoya, maxaa jira, ha dhihin. Farqiga u dhexeeya runta iyo jaahilnimada iyo doqonnimada waxay tahay inaad kala ogaataa waay.
Farqi ayaa u dhexeeyo waqaaxada qofka waqaxa ah iyo qofka sariixa ah. Farqi ayaa u dhexeeya. Ninka sariixa ah markuu wax sheegaya si edab wanaagsan ayuu dadka wax ugu sheegaa, bulshada hortooda ma ku ceebeeyo mana caytimo. Haye.
Xadkaaga amaanta adiga aa ku faanaysid ama waxyaabaha oo afkaaga sabaxay gacmahaaga qorayaan, Ilaahay waxba lama ahan in aad aragga uu kaa tiro, because markaa wax arkaysid ayaa wax qori kartaa.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Laakiinse haddii aad igu caynaysid sabab aa kursiga ugu fadhisa, sabab aa curyaan u tahay, sabab aad yacni xataa adoo curyaana u faraxsanaan kartaa dadka qaar.
Sidaa sheegtay, social media waxaa kusoo batay rag jaahiliin ah. Waxaa la yidhi, caan maa rabtaa inaad noqotid? Haa, TikTok furo ama YouTube furo ama Facebook furo, ninkiiba caan ah caay, ama ninkiiba Soomaaliya isdhis qofkan waa kusoo bixi kartaa caay, waa soo bixi, magaca yeelaya, views helaya, beesaa helaya. Dadka dhan noocaas in loo soo khaldayaa moodaa, noocaas in loo soo khalday ayaa moodaa. Haya.
Waan u samray, heer waxaa gaaray aan maaragte dadka aan ka dhex baxo.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha.
Aan meel yacni aan dadka Soomaalida aan ka gambado oo magaalooyinka qaar ila degan, because waxaan aaminsanahay qofkan wax soo qoraayo.
Marka qofkan commentiga soo qoraayo, gabadhan walaashiisa aflagaadeynayo ama wiilkan walaalkiisa aflagaadeynayo, asagoon wax u dhimin, asagoon caynin, asagoon aqoon u lahayn, horta wuxuu ka helaya aniga ma ogi.
Fariid.
Imaam Shaafici ayaa wuxuu yiray, aniga 100 caalim ah waa la doodi karaa, uu yiri, laakiin hal jaahil ma la doodi kari. Waxaa iiga fudud hal jaahil meeshan kaga doodi lahaa 100 caalim oo wax taqaan, caqli u saaxiib ah, in aan la doodo, sababtoo aqoon iyo caqli ayaan ku kala bixinaa, laakiin jaahil waxba ma ka dhaadhicin karin. Markaas uu kalaamu alaxmaqi fi sakuuti, kalaamka axmaqa ama jaahilka ah sidiisaba waa la fiiriyaa, waa laga aamusaa, taasaa ihaano ugu filan. Marka aniga walaashay waxaan ku dhihi lahaa, commentigaaga gebi ahaanba iska xer. Ileen Soomaali haddaa oyso iyo haddaa kheeliso iyo haddaa khusasho intaba cay kaama dhaafayaan, inay ku niyad dilaan, dib kuu celiyaan, ku cilciilaan, taasaaba farxadooda eh, taasay farxad u arkaan.
Waa i cayne ani, waay Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jibinaysaa.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Ani hooya ahay, alxamdulilah, oolaada ii joogto, oolaad weliba wax akri karto waxna qori karto. Markay arkaan commentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga?
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha.
Maxay dareemi karaan? Maxay waqtigaas yani u noqon karaa maaragtay reactionkooda?
Wallaahi qof walboo damiir leh social media shalay dadku caayi jiray ama dadku caaya ama commentiyada dadka caay uu qof walboo damiir leh muuqaalkan gabadhan Faiza hadduu arko wuu uu ka danqanayaa. Ciddan damiirka lahayn waa gooni, laakiin waxaa idin sheegaa Soomaaliyeed, Soomaalida waxay bacaadi ka dhigatay qofka ilbuun hadis yahay, weershow, ilbuunow, gacmeeya dise gacmeeya lagu caahaa, ilbuun ilbuuna lagu caahaa, weersh weershaa lagu caahaa, madaxiis disweye madaxey aa lagu caahaa, indhaha dis cagaarayin indha baluug aa lagu caahaa, tinta haddii adag tahay tin adag, tintiisa haddii jilca tin bisbis. Qofka dis caata yahay ascaato, maxaa caata kaa dhiga? Tiibish maa qabtaa? Bawaasiir maa kugu boqi? Eedhis maa qabtaa? Waa lagu mashquulaa. Haddiis cayilan yahayn waxaa la leeyahay, war adikaali maxaa cuntaa? Maa cuntada maa iska yaraysid? Calooshaa maa iska yaraysid? Maxaa dhac? Maalintii 2 kiilo bariis maa cuntaa? Suus cambuula maa cuntaa? Waa la iska bilaabaa le warka ninka waa lagu dedeja. Warkaas ninka ma dhaabacaya, qalbigiis ma dhimo, maba la fiirihaya, waa la iska gemaale.
Fariid.
Waxaa ogaataa dadka badan qurbahay yimaadeen, nidaam iyo kala dambeyn iyo sida loo noolyahay arki, ayagaa ka jaahilsan kana xun kuwa hadda dalka gudihiisa ku nool. Saas uma dhaqmaan. Anaa kuu sheegaa, waxaa caytima commentiyada caytinka ugu qora gabadhan inta badan dibadday joogaan, anaa idin sheegayo.
Laakiinse markii aan aniga dareemo in dadka aan ka soconahay oo adiga ay niyad duunaysid oo adiga ay dilaysid, wax walba waa ilaaba.
Cid walbo muuqaalkan ama videogan fiirsato, waxaan ka codsanaya horta inay share gareyso. Cid walboo shalay gabadhan masaakiinta ah caay jirtayna, waxaan ka codsanayaa inay Alla dartiisa u toobad keenaan, gabadhana ay raali gareeyaan. Marka hore saddex sheeba Ilaahay ibni aadanka wuu ku karaam yeelay, in la xaafidana waajibay tahay. Qofka nasabkiisa, cirdigiisa iyo dhiiggiisa Ilaahay ayaa baryeelay, in la dhowrana aaday u wanaagsan tahay. Aan sharafkiisana meel loogu dhicin, cirdigiisana meel loogu dhicin, nasabkiisana meel loogu dhicin, sharafkiisa iyo qabiilkiisana meel loogu dhicin. Intaas Ilaaha dhowray, aa xaafiday ibni aadanka in lagu karaameeyo. Adigoo ibni aadan xaaraya kaadinaya ah, in qof ibni aadan kale aa ku mashqusho, aa ku cayso, weliba qadar Ilaahay aa ku cayso, adiga muslim miyaadan ahayn? Miyaadan rumaysneen shanta tiiril Islaamka? Miyaadan rumaysneen? Maxaa kugu dhacay? Ilan shanta tiiril Islaamka waxaa ka mid ah Ilaahay qadartiisa inaad rumaysan tahay. Haddii aad rumaysan tahay qadarta Alla, qofkan curyaanka ah, qofkan camoolaha ah, qofkan oo lixdiisa lacaad ay dhiman tahay markaa aragto, adiga inaa isfiiriso, Ilaahay ugu mahad celisaa la rabaa. Alxamdulilah aad tiraahdo. Ileen Ilaahay caadilka curyaanka caga uma waayeen. Waxa loo sameeyey taas waxay tahay ibni aadanka inay ku cibro qaataan, ibni aadanka in ay ku cibro qaataan. Allihii gabadhan jiis ka dhigay, lixaadkeeda tiray, adigana waa ku tiri karaa. Ilaahay waa kun fayakun. In aad ku aflagaadeyso siduu damiirkaaga u ogolaaday, dadnimadaada u ogolaatay? War insaaninimadaada aabi, war soomaalinimadaada aabi, war maxaan ku dhihi karaa? Laa taxbis kalaama tayib fii qalbak abadan. Warka wanaagsan qalbigaaga haba ku xayirin oo sheeg oo dheh war wanaagsan. Haddii aad dhahdo kalaamu tayiba sadaqas dheh Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Muuqaalka waa ku dheeraaday, walaalayaal, raalli noqda. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum tayib. Beri ciid waaye, maanta waa sagaalaadka, waa soomanahay. Soonkeena inta sooman soonkooda Allah ka aqbalo. Ilaahay dembiga hanoo dhaafo dhammaanteen, dembigeena iyo dambi waalidkeena. Waa salaamantiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo noola kulanto.